Maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi Axmed oo weheliye xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Waxaanuu xog waraysi iyo xaalogaal la yeeshay dadka danyarta ah ee soo gaadhay xafiiskiisa. Mas-uuliyiinta ugu horreeya maayirku ayaa baaq ka diray xaaladda nololeed ee bulshada danyarta ah ee Burco, waxaana ay ugu baaqeen cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladdan inay wax soo taraan dadka danyaraha ah.
Xaaladda imika ay Burco joogto oo ah ta soo food saartay oo ah xaalad baahi, runtii dadkii intii badnayd ay isugu baxeen. Marka waanu qarsan kari weyne runtii. Haddii dee mataqaana foolo timaado godob qarsi mahri baa layidhaha. Xafiiskayga intay imanaysaa waa baahi uun. Marka waxaanu garanay inaanu qabano shir oo shirkaa aanu baaq ku jeedino. Bal horta marka ugu horeysa reer Burco inay isku tusadaan oo cidba ciday dhaantay ay wax u qabato, masaajida laga bilaabo, laga wacyigeliyo ummadda, jaararka la qoro, dadku sidoo kale jilicsan yihiin, marka masaajida la keeno. Sidaas annagoo dee culamada masaajidan la kulmi doona, haddana baaqan waxaan u marinaynaa si ay markiiba u ogaadaan. Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan dowladdeena dhexe uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi aan halkan baaq uga jeedino. Baahidaasi ama food crisis waxaan afka qalaad lagu dhahdaa, waxa weeyaan way caddahay, mar mataqaana qarsoon maaha. Marka waxaan doonaynaa in dekeedkeena qaranka iyo wixii noo meel inoo yaallaba loo soo fasaxo oo dadkaa loo soo fasaxo, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacmahan isqabsanno. Waqti adag baa lagu jiraa, weliba Rabadaan baa lagu jiraa.
Baahiyaad badan baa halkan yaalla bisha Rabadaan ee barakaysanna. Kolley raashin yarida iyo dadka baahana masaakiinta ah, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu sheegay in laysu naxariisto, in layskaalmeeyo, in lais ogaado. Wixii horta wax bixinaya, hadday yihiin hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa dawliga ah, ganacsatada reer Somaliland, kuwa gobolka Togdheer, dadka wanaagsan ee deeqaha bixiya, cid kasta oo Ilaahay hortii wax u bixinaysaa inay arrintan dadka maanta bishan Ramadaan oo culays badan iyo baahiyaad badan, Ilaahay baa baahi ha qabtiree, ay ka jiraan inay naga caawiyaan. Si gaarana waxaan u calaamadinaa, sida maayarku sheegay, hay-adda NADFOR ee qaabilsan raashinka dadka maanta jilicsan ee xilligaa. Waxaa noo dheer abaaraha laga soo sheegaya gobolkan Togdheer, jiha kastaba ha ka ahaatee.
Sida waxaanu baaq u dirnaa cid kasta oo gacan naga siin karta in ma garanaysaay dadka masaakiinta lasoo caawiyo, hadday noqoto hay-adaha caalamiga iyo hadday noqoto hay-adaha maxalligaaba, inay maamulka degmada lasoo xidhiidhaan oo ay cid kasta oo jecel inay arrimaha wax ka geysato ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiidhaan, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd, xilligii sadaqada iyo xilligii cibaadada. Taasaana runtii aad iyo aad u jecel lahay in lala soo gaadho cid kasta oo iyagu doonaya inay oo muxsiniin oo doonaya inay wax la baxaan. Reer Burco laftooda dee daaribo daartay ku xigto ama oodayba ooday ku xigto, ha laysu naxariisto oo ma garanaysaa jaarku ha iska warhayo.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.